Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa in salaamay asxaabta meel walba oo aad joogtaan caalamka. Waanoo ah Firdowsi Ibraahim Xuseen Tiyuub, Miisaan Media Production. Maasha Allah, soo dhawo iikar.
Maasha Allah, aada waa mahadsan tahay Firdowsi Ibrahim. Asxaabta qaaliga janaalada daawanaysa waa Firdowsi Ibrahim iyo Xuseen Tiyub iyo Miisaan Media Production. Aad iyo aad idin salaameynaa. Runtii programa idin wadnaa. Intaan programka idin wadno aan gudagalin, Xuseen hadhawaaw wadaagay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Miisaan Media Production, Xuseen TV, Firdowsa Ibrahim, waa idin salaame. Haye.
Runtii asxaabteena qaaliga, aada waa mahadsantihiin sidaa noo daawataan, sidaa noo dhiirigeliseen, hor noo sii wada. Asxaabteena qaaliga, barnaamij waxaan bilaabnay taakuleena samafal dadka dhibaataysan. Runtii dalkeena saad wada ogtiin abaaro aad u daran ayaa yani mataqaana dhacday. Marka runtii waxaan rabnaa in alihii karaankeena, haddii ahaan lahayd codkeena inaan siino, hadday ahaan lahayd wuxuu Ilaahay inoo soo dhiibay inaa guddoon siino, iyo wuxuu adinka Ilahay idinka soo qaado. Runtii daraad barnaamij ayaan soo qabanay oo taakuleen ama samafal saa u taqaaniin. Dad badan maasha Allah ay kasoo hadleen. Dadka aan kasoo hadlin waxaa rajeynaya dadku Ilaahay uu wax u dhiibay. Waxaa idinka codsanaynaa inaad taageero buuxina siisaan, waayo haddaan adinkana taageerin, cidna taageerayso ma lahan. Aabaha, qof aabahaaga lamid ah oo xanuunsan oo dhibaataysan, wallahi adig farxaddaada waxba maahan. Hadduu dariskaaga Xuseen uu yani mataqaanaa gaajeysan yahay, jikadiisa ee shineen, jikada hadday shineen waxba loguma jeedo midaas, aakhirna adoo lagu qabsanaya. Marka waxaan rabnaa inaan istaakuleeno, inaan garab isu siino. Waxaan garab isu sii karnaa waxay tahay in qof walaalkaaga ah ee $1 haddaad dheer tahay waa inaa asigaa siisaa. Marka runtii asxaabteena, barnaamij daraad aan soo qabanayna aabaha Soomaaliyeed ee Aba Xasan, runtii barnaamij aada u qiiro badan oo ahaa, laakiin Soomaalida qaar naxariista way ka gurtay Xuseen, runta hadii laga hadlo, waayo saan ugu jirnay Muqdisho aan u joogno bahlaan isku bedelnay. Marka saxaabteena waxaan rajeynaynaa in yani mataqaanaa qofka noocaas oo kale, war aabahaaga oo kale, war waxaa maanta waa beri ku anfici, berihii wax kuu tari, ma fahanteen? Marka waxaan rabnaa inaana taageertiin, inaa taageertaan aabaha Soomaalida oo kale ee dhibaataysan. Bal ka waran hadday ku qabsato adoo camoole eh, Xusenow, adoo camoole ah, haddii owlaad aysan kuu joogin magaalada Muqdisho aa ku nooshahay, haddii Muqdisho meel dhibaatayna aad ku nooshahay oo ah meel yani mataqaanaa bush oo roobka kasoo daadanayo oo meel oo si u ordan uusan aqoonin, haddii ku qabsato arrintaas, bal ka waran? Soo dhibaato maahan?
Zaaid.
Marka waxaa la rabaa inaa anaga istaageerno. Runtii hadalka ku dheeraaday. Farduus, adiga maxaa ku darsan?
Maasha Allah, barnaamijkaas horta barnaamij aada iyo aada u fiican waaye, in laisgarab qabto, in laisgarab istaago. Kan hadduu wax haysanin, kan waan wax haysta midkan kale inuu caawiyo. Barnaamijkaas waa barnaamij wanaagsan, laakiin ma aqaano dadkeena wax ka qaldan. Waxna ma ka qaldanay, dadka dhan oo isku mid ma ahan, qaar baa xun, qaar baa fiican. Marka wallahi insha Allah kolley heel iyo hoob annaga waan la garab taaganahay. Marka hadda barnaamijkaasaan bilownay, dadka si oo masaakiinta oo dhibaateysan si aan wax ugu qabano. Kolley insha Allah haddana waa sii dadaali doonaa inta tabarteena ah. Kolley hadda kowle waxaa laga yaabaa inay ayagana ay nagu sii faa'iidaan. Hadda duqaas wuxuu dhahay waxaan gaari ku raacaan la'ahay, dhib malaan, insha Allah wuxuu kolley Alla u qoro ma weynaayo.
Maasha Allah, horta barnaamijkaas waa barnaamij aada u wanaagsan ahayd. Muhiimadda horta maanta Jimcad markaan meeshaan tagayn, muhiimadeyna ma ahayn inaan waxaasaan soo duubno, laakiin markaan dadka duruufoodan aragnay, markaasaan isku dayn inaan dadka bulshada usoo bandhigno. YouTube-keena ma rabno mar walba maaragtay inaan short film iyo waxaan inaan ku mashquulno ma rabna. Samafalna waa shayga ugu fiican oo qofka bini'aadamka lagu saacideyn kara. Waxaan aaminsanahay adduunka hata daruufo badan waa jiraan, dadka isku tabarta ma ahaba, nin walba qumnaha qoorta ugu jira, waa la kala roon iyadoo saas tahay. Marka waxaa rabaa qofka walaal marka asaga maaragtay oo waxba haysanin. Dad waxaa jirto qada, quraac, casho intaasba oo iskaafin karaan, laakiin dad waxaa jirto intaas dhammaalo awoodinba. Awal horta waxaa jirtay oo hayadaha hataa waa saacideyn jireen dadka. Darad aan dul tagno qaxootiga, dadka marka wejiyaalkooda wejiga aad ka fiirisid, noloshooda aad qiimaysid, meeshaas wax nolol igu haystaan male. Waxaa noqotay meesha maaragtay oo Oo rehabilitation ayaa dhahaan dadka. Qofka marka oo meel loo waayo aa laiskaga keenaya, laiska xanaaneynaya, maarata, si maarata niyada uga dhisanto, maarata lista oo helo first aid camal uu helo, meel asaga siiyo oo wax asaga cuno. Laakiin samfalkan Samfalkan hadduu maaragtay oo dadka walaalaha, khaasatan kuwaan hadda Yurubka joogaan iyo kuwa wadanka jooga, dad waxaa jirta oo tabartooda isku ran oo wadankana joogaan, waxaa rabaa inaa maaragtay gacan ka geystaan oo maaragtay la saacideeyo masaakiintan
Noo soo yaraya.
Waa Mahadsantahay Xuseeno.
dhibaysa.
Xuseeno, jimcadii markaan meesha aadaynay dadka nala socdaa kamid tahay. Marka anaga barnaamij aan rabnaa meesha kusoo qabsano, runtii wiila ii imaaday aad u dhalinyar walaa, runtii qalbigiisana aad u wanaagsan tahay. Walaa wuxuu dhahay, "Abow, maxaa rabtiina samaysid nigo? Meeshaan rabnaa inaan barnaamij ka samaysano." Markaas wuxuu iga dhahay, "Barnaamijkaasi sameyn rabtiin mid ka khayr badan idin hayaa." Maxaa waayaan ku dhahay, wallahi geesaa ula baxay xataa saa adigoo la socotay. Maxaa waayaan ku dhahay, nin dad meeshaan waxaa ku nool oo dhahay dad ismadhaanta ah, qaar curyaamiin ah, qaar indhoolyaal ah. Bal kabarnoo yiri haddii barnaamijka ka diyaarsan. Wallahi runtii markaasaa igu dhilis inaan barnaamijyadeena aan cancel ka dhigno, aan yani mataqaana codkeena aan siino dadkaas Soomaaliyeed ee baahan, runtii u baahan, anaga inuu baahan yihin, Ilaahay u baahan yihin. Marka waa soo gabagabeyneynaa. Waxaa rabnaa inaad taageertaan dadkaas masaakiinta ah. Runtii wiilkaas wallahi runtii meesha uu degan yahay, laakiin ma awoodo wuxuu yani mataqaanaa uu siiyo ma awoodo, laakiin anagoo inoo imaaday oo inoo sheegay, runtii aad iyo aad u mahadsan yahay. Runtii Maxamed Allah, wiilka Maxamed, haddaa i dhegeysanaysid ama haddaa i daawanaysid, waa mahadsan tahay. Runtii barnaamijkaasna uu inuu daafuran yahay. Qof walboo Soomaaliyeed ee baahan, hadduu tuulo ama beled u joogo, gurigiisa ugu tagi doonaa insha Allah, anagoo Misaan Media iyo Xuseen Tube iyo Firdowsi Ibrahim.
Insha Allah.
Runtii hadalka yani mataqaana Xuseen, marka hadalka ay gudbinaysa qof aan hadli karin markaa wax u gudbinaysid, runtii sadaqo waaye midaas.
Zaid.
Ma fahamta? Qofka adoon wax siin, odayga waaris sidoo noogu farx waarag walaa qof inoo imaan wallahi ma jirto dhan qof inoo imaan wallahi inaysan jirin. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo wiil dhalinyaro ah aa noo imaadeen, aad ugu faraxsanaa uu dhahay. Runtii aabahaas waa qalbi, aaba qalbi wanaagsan waaye. Runtii adigan waxaa idin dhihi lahayn inaad garabna siisaan, in aad runtii waxaad awoodaan inaad yani mataqaana ku taageertaan ummadaas Soomaaliyeed dhibaataysan. Warnimiyo isgarab qabta. Haddii runtii aan waa kusoo celcelinaa barnaamijkan, lacagta maanta adig aa haysatid, caruurtaada bir waxay ku sameynayaan adig mataqaani. Runtii inay qamar ay ku cabin doonaan, inay ku tuman doonaan, inay wax walba ku sameyn doonaan, war Allahu aclam.
Allahu aclam.
Marka waxa maanta baxsatid ayay Maalin yawm alaakhiro.
Berri ay ku anfacaysaa.
Wallahi runtii maalka maalin yawm alaakhiro aduu ku dacay, yani mata Xuseen uu ku dacweynaya soo maahno.
Anaa kusii darsanaa. Horta bar qofka haddaa saacideyn kara, horta waxaan rabnaa oo share out inaa la hagaajiyo. Oo khaasatan samfalkan aan soo dhigna, walaalaha maarata, especially kuwan YouTube-ka ku jiraan ama kuwan Facebook isticmaalayn, barnaamijkan hala share gareeyo, dad badan hala gaarsiiyo. Maadaama adiga awoodin, waxaa jirta qof awooda barnaamij noocan raadinaya. Samfalkan waa sii wadi doonaa wixii aan soo gudbin, ma joojinin, waa sii wadinaa insha Allah. Marka walaalaha, mar walba anaga waxaan kusoo qornaa shaashada qofka aan wareysiga aan kasoo qaadno Iyo nambarkiisa iyo youtuberka.
Lambarkiisa.
Labada number waa la xiriiri kartaa. Haddaad rabtid youtuberka waa la xiriiri kartaa, waa ku turi kartaa haddaad rabtid.
Qofka lambarkiisa.
oo qofkii Nambarkiisa meesha waa la xiriiri kartaa, asigna waa ku turi kartaa. Marka walaalaha, waxaan rabaa in maaragtay dadkan dhibaysan inaa caawisaan. Marka waa mahadsantihiin. Fardows, adaa ugu dambeeya.
Wallaahi anigana kolley warkii aan dhihi lahay dhammaan idinkaa wada sheegay. Marka insha Allah aan isgarab qabano.
Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Hadal badan yani mataqaana anaga mar wax qabada u baahana, ma fahanteen?
Aan isku naxariisana, Alla wuu noo naxariisanaya.
Aad waa mahadsantihiin.
Alla wuu noo naxariisana.
Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena qurux badnaa. Runtii haddaba ogaada, Miisaan Xuseen Tube waxaa inooga go-an qof walbo baahan ee Soomaali aan halgan in anaga waa
Inaa soo gudbin.
Qof walba oo awoodin meel uu codkiisa uu ku gudbisto aanan lahayn, wuu nala soo xiriiri karaa. Lambarkeena shaashada ayuu ku qoran yahay, meeshaas ayaa nagala soo xiriiri kartaa. Qof walba oo dhibaataysan waxaan jecelnahay in aan garab istaagno, aan u tagna. Annaga waxba oo uma awoodna, laakiin bulshada ayaan oo usoo bandhigaynaa qofka dhibaatada uu qabo. Marka insha Allah.
Firdows point fiican ay taabatay runtii. Haddaad yani mataqaana aan inoo imaan karin, waxaan ballan qaadayna anaga imaanayno.
Soo waca.
Meeshaan waxaan kusoo qori doonaa Xuseen Tube lambarkiisa, Firdows lambarkeeda iyo Miisaan Media Masar Onkod lambarkiisa. Marka runtii waxaan rabnaa inaad lambaradaas nagala soo xiriirtaan. Runtii wallahi waa imaan doonaa insha Allah. Bulshadani waxaad u baahan tihiin waan u bandhigi doonaa.
Insha
Runtii anaga wax Madadhikan hadda baahidii dhan aan kaafin karnaa, laakiin waxaan awoodnaa
In aan bulshada aan u gudbino.
Codkeenana
Meel fog gaaro.
Inuu meel fog gaaro,
aan idinku sadaqeyno. Runtii asxaabteena qaaliga, videogaasna ciduu soo gaaro ha share gareeyo. Share gareyntu waa sadaqo, waayo qof wax bixinayo meel ku bixiyo la ayaa waxaa dhici karta inuu gaaro.
Inuu gaaro.
Waxaa dhici karta qofkaas inaa adi saaxiib ku leeyahay Facebook camal.
Kaliila marka.
Sharekaas aad ku dhuftay inaa waa soo gaara clips.
Marka nimiyo aan iska qabano. Balanteena waxay tahay aan gacanta isku saarnaa, ummadda saacideyno in
In aan isku naxariisano, inaan isaacidno, inaan dadka maskiinta aan garab qabano. Qofka aan wax haysanin suu noola soo xiriiro, lambaradeena shaashada meesha ay ku qoran yihiin. Qof walboo dhiban diyaara u nahay in aan dhibkiisa la qaybsano, insha Allah.
Insha Allah. Anagoo isku duuban bahda youtuberada, runtii aad iyo aad ayaan saddexaad maxkaas ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena. Laga bilaabo saacadan uu inoo furan yahay barnaamijkii samafalka ahaa. Halkaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.